Wuxuu yidhi, "Waryaa Cabdiraxmaan, maxaad la hadaaqaysaa? Maxaad la hadaaqaysaa?" Look, it means marka waxaan rabaa inaan ku siiyo shakhsiyadda Deni waa shakhsiya oo waxaa weeyaan caadifad iyo xamaasadu ay cirka marayso. Waa shakhsiyad aanan ku ixtiraamaynin haddii aad ka hor timaado. Waa shakhsiyad ku adeegsan kara erey kasta oo afkiisa ka soo baxa. Waa shakhsiyad ku dili kara, xataa xabad ku dhufan kara. Xamse, Ra'iisul Xamse kama soo horjeedo reer Sool, kama soo horjeedo reer Somaliland. Wuxuu ka shaqeynayaa in ay noqdaan dad oo ma garanaysaa wixii dagaal waxaan jira in waa hadal lagu dhammaystiro. Ayay ta xukuumaddana waxeedu waa cad yahayba. Xasan Maxamuud baa ka hadlay. Waa nin geesi ah, sug, waa nin geesi ah, waa nin dhaqaalihiisa iyo hantidiisa ku bixiya dalka inuu badbaadiyo, waa nin hormuud u ahaa isbeddelka ka dhacay dalka hadda, hormuud u ahaa, waa nin hormuud u noqon kara xataa la dagaalanka Al-Shabaab oo waxaa weeyaan uu ku fulinayay, ma garanaysaa, qaabka ula dagaalamaya Al-Shabaab uu uga sifeynayo dhulkiisa uga sifeynayo, ma garatay? Waa nin hiile oo hoole oo Soomaalinimadu ay ku dhan tahay weeye.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada waraysi gaar ah. Waxaa marti igu ah mudane Cabdiraxmaan Sahal Yuusuf oo ka mid ah aqoon-yahanka Soomaalida. Cabdiraxmaan waxaan kula kulmay magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Cabdiraxmaan, waa ku faraxsanahay inaan kulanno. Ma aha dabcan markii koowaad aynu waraysi soo soo dhawo.
Waa sidoo kale waan ku faraxsanahay in markii saddexaad baan filaya inaan waraysi ku siiyo, anigoo diiradda saarhaya arrimaha ka socda Soomaaliya gaar ahaan.
Waa mahadsan tahay. Bal Soomaaliya muddo hal sana baa laga joogaa markii isbeddel ka dhacay ama dowladda hadda shaqeynaysa ay timid. Maxaa qabsoomaad is leedahay inta xilligaa ka dambeysa ama muddada halka sanaa lagu qabtay? Aqoontaada ama
Horta waxaa la doortay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 15-kii May sanadkii hore. Waqtigii marka la dooranayay xaaladda dalka runtii xasarada kala duwan baa ka jiray dhinac kasta, gaar ahaan dhinaca amniga, siyaasadda. Dal aan ishaysanin buu ahaa, dal sii kala tegay uu ahaa, dal dagaal kala duwan galay buu ahaa oo u dhexeeya mucaaradka iyo muxaafidka u dhexeeya. Dal wuxuu ahaa runtii waxba aan loo xeerinin oo waxaa weeyaan dastuurkiisii lagu tuntay, waxaa weeyaan la dagaalankii Al-Shabaab laga seexday ama aan loo soconin. Waxaa weeyaan tiirka ugu muhiimsan ee beesha caalamka in lagu fiirinayso oo ah dal xasilooni ay ka jirto oo leadershipkiisa ay iswataan oo dimuqraadiyad iyo doorashadii uu ku soo baxay madaxweynihii ka horreeyay kan sidii loo doortay iswata oo weji wanaagsan ama picture fiican ee caalamka ka jiro ma ahayn. Wuxuu ahaa dal ishaystaa oo laga sheekaynayo ama la naawulahayo. Dalkan wuxuu ku sii socday dagaal ehliha, dowladdii yareyd way burburaysaa. Xaaladaasaa laga soo baxay. Marka xaaladda markii laga soo baxay waxaa la doortay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Intii waqtigaa ka dambeysay ayaa hadda markaan fiirinayno hal sano waaye oo saacado dhiman. Marka halkaas sano runtii lama soo koobi karo waxqabadkii dhacay iyo weliba caqabadihii ka hor yimid, ma garanaysaa, dowladda Soomaaliya, xukuumadda lama soo koobi karo. Laakiin waxaanu diiradda saaraynaa waxyaabaha ugu muhiimsan ee is leenahay xukuumaddan lafteedu sanad uma buuxsamin, waxyaabihii qabsoomay muxuu yahay ayaan runtii diiradda ku saaraynaa.
Maxaa qabsoomay noo sheeg?
Waxyaabaha qabsoomay way fara badan yihiin, laakiin aniga haddii la weydiiyo su-aalahaas oo ku saabsan su-aasha maxaa qabsoomay, waxaan ku bilaabi lahaa malafka ugu muhiimsan ee koobaad oo ah malafka abaaraha. Runtii abaaro daran ayaa dalka ku dhacay, dad fara badan baa barakacay. Arrintan arrin iska muuqatay ahayd. Xukuumaddii ka horreysay tanna iyo waxaad mooday inay aada xoogga u saareen arrimaha siyaasadda. Crisis baa jiray doorashadii oo ma garanaysaa yaa caqabad badan baa jiray. Laakiin markii ay xukuumaddan timid waxyaabaha ay xoogga saartay waxaa kamid ahaa abaarihii, dadkii in gargaar la gaarsiiyo. Waa midda koowaad. Horta madaxweynuhu wuxuu magacaabay ergi gaar ah, Cabdiraxmaan Shakuur. Waa midda labaadee guddi baa iyadana guddiga, ma garanaysaa, maamulidda musiibooyinka iyagana waa la sameeyey oo iyagana si fiican u shaqaynayay. Dowladdu waxay ka dhigatay barnaamij wadani ah oo mar kasta laga hadlo Gudaha iyo dibaddaba. Marka waxaa dhacday marka dadkii in loo gurmado, raashin la gaarsiiyo, dawo la gaarsiiyo, meelihii ay joogeen, ma garanaysaa, laga soo qaado xerooyinkii ay ku soo barakaceen, ama South West ha u badnaadaan ama ha noqoto Jubbaland ama ha noqoto Muqdisho ha u soo qaxaan, in ma garanaysaa mudnaanta koowaad la siiyo. Madaxweynuhu xataa waa ku booqday Baydhaba oo ay soo fiirin jireen, ma garanaysaa, dadkii soo barakacay. Dadka ayagoo barakacay ayaa haddana runtii ayaynan gargaar helin waqtigaas, laakiin markii xukuumaddu ay timid gargaarkaasoo loo fidiyey, isbeddel weyn baana muuqda runtii, oo in dadkii laga samata bixiyey gaajadii, laga samata bixiyey geeridii, laga samata bixiyey cuduradii baadiyaha iyo xerooyinka ku haystay. Mar kasta waa jiraysaa caqabado. Waxa weeyaan dowladda markii la fiiriyo ma aha dowlad isku filan oo wax kasta dabooli karta, laakiin base lifekii dadkii in la badbaadiyo oo waxa weeyaan gargaar loo fidiyo oo la tuso inay dowlad leeyihiin oo la tuso in, ma garanaysaa, arrimahaas oo dhan, waxaan dhihi karaa runtii waa arrin muhiima. Runtii malafkan oo abaaraha waan ku ammaanayaa dadka ka shaqeynaya, gaar ahaan ergeyga ha noqdo Cabdiraxmaan Shakuur iyo weliba guddigii loo magacaabay iyo wasaaradaha runtii xiriirka la leh ee arrintan ka qayb qaatay, dawada hadday noqoto, quudinta hadday noqoto, waxyaabihii loogu talagalay dadkan oo abaaruhu ay saameynta ay saameysay. Arrintaa arrin muuqata waaye runtii, waana arrin loo wada istaagay, dhammaan shacabka Soomaaliyeed u istaagay, xukuumadda ay u istaagtay, dadkan kale ee, ma garanaysaa, diasporada ay u istaageen, dibadda iyo ganacsada u istaageen. Arrin collective yani responsibility yani ku dhacday waaye, beesha caalamkuna ay qayb weyn ka qaateen. Marka malafka waxaa la dhihi karaa malafka number one oo ugu muhiimsan ee dadkii la samata bixiyo, waayo xukuumaddan iyo dowladdan waxay ku taagan tahay shacabka waaye, waxay u adeegaysana shacabka waaye. Marka in ay arrintaas sameyso waa arrin muhiim ah.
Waa Cabdiraxmaan, waa mahadsantahay, laakiin dadka qaar waxay aaminsan yihiin malafka hadda markaad ka hadlayso ama arrintaas abaaraha, dadka qaar baa aaminsan wax igu sawir ka badan oo loo qabtay dadkii abaaraysnaa ee dhibaataysnaa ee soo qaxay in magaalooyin kala duwan ee Soomaaliya maaragtay qaxootiga gudaha ku noqday inaysan marka igu sawir laga yimaado wax loo qabtay inayna jirin.
Taas ma qabo. Marka ergeygii la magacaabay uu tagay xeryihii ay ku soo barakaceen oo sawiradii ay la soo galeen, markuu madaxweynuhu tagay oo dadkii oo gaajaysan kaadi waa bilow way ahayd, wax waa in la soo bandhigo.
Laakiin sawirrada lala soo galay wax ka badan.
Yani waxaa weeyaan meel markii crisis uu ka dhaco waa inay madaxdu ay tagto. Waa taqaanaa yani wadamada hormaray markii uu dhulgariir meel uu ka dhaco markiiba way tagayaan meesha intii la tagay oo xajmigii iyo khasaarihii iyo abaaraha ay keeneen markii lasoo qiimeeyo oo la arko madaxdii Soomaaliya oo, ma garanaysaa, la joogta shacabkoodii, waxay bixinaysaa picture wanaagsan oo fiican, waxay soo jeedinaysaa caalamka. Dadka deeq-bixiyaasha ayaa ku dhiiranaya inay wax bixiyaan. Marka taa kadib waxaa laga sii dambeysiyey wax la qaybinayo oo lagu qaybinayo meelahay joogaan, raashin kala duwan loo qaybinayo oo quuto daruuri loo qaybinayo oo dawo la siinayo oo waxa weeyaan duruufihii ku jireen laga bedelayo. Yani aslan kama hadlayno dadka in barwaaqo sooran la gelinayo, laakiin xaaladda ay ku sugnaayeen markaas markii la fiiriyo waxaa looga jawaabay sidii ugu habbooneed baa looga jawaabay. Runtii guulo badanna waa laga gaadhay, waana malafaadka aanan marnaba laga, ma garanaysaa, aan indhaha laga laaban karin oo aanan la dhihi karin waxba lama qabanin. Wax baa la qabtay, wixii awood ah waa la qabtay, hadday noqoto booqasho, hadday noqoto qaybin raashin iyo wax kala duwan noqoto. Marka malafka malaf lagu guulaysta baan aaminsan inuu yahay.
Aad baa umahadsan tahay. Waayahay, bal dhinaca siyaasadda aan u nimaadno. Hal sano kadib, inkastoo xukuumadda ayna hal sano u buuxsamin, laakiin waa dhowdahay madaxweynaha, laakiin hadda laba beri baa uga dhiman mise waaba la joogaa 15-ka May. Marka la fiiriyo dhinaca siyaasadda sanad kadib, waxaa muuqda khilaaf weyn oo u dhexeeya Puntland iyo dowladda dhexe. Madaxweynuhu jumcadii shalay, jumcadii ka horreysay, masaajidku ka istaagay, waxa uu sheegay Puntland doorashooyin ka socda haddii sida hadda ay ku socdaan lagu wado inay burburayso, oo 24 sano wixii la dhisayay 14 maalmood ay ku 24 maalmood ay ku burburi karto. Xamza ka dambeeyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, isaguna dariiqii hadalkii hadal la mid uu sheegay oo weliba kasii kulay. Siciid Cabdullaahi Deni, madaxweynaha Puntlandna, waa soo jawaabay, isaguna hadal kale uu sii sheegay. Muxuu yahay waxa rasmiga ah ee khilaafkaas inoo muuqda ee Puntland iyo dowladda dhexe soo kala dhex galay uu salka ku hayo?
Intaana taa u gudbin, nidaamka siyaasadeed ama dowladnimada Soomaaliya horta waxaa asaas u ahaa federaalka. Federaalkana waxaa weeyaan wuxuu ku qeexan yahay dastuurka kumeel gaarka ah ee la ansixiyey 2012-ka bisha August.
Dastuurka kumeel gaar ahaada, laakiin in mawaadiisa lagu dhaqmo kumeel gaar maha, waa active in lagu dhaqmo waayo. Taa markii laga yimaado arrimaha siyaasadda, inay siyaasaddu degan tahay oo dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka ay wada shaqeeyaanna waa tiirka kale ee u baahan in la xoojiyo oo horumar lagu gaadho, iyadana ay ka mid tahay. Waa tiirka oo beesha caalamka ay kaa fiirinayso leadershipka Soomaaliyeed inay qaangaar yihiin, inay qaangaar yihiin, inay is wataan, inay is wadinin, in constitutional iyo dastuur qaaba in loo doodayo iyo in kale lagu qiimeynayo waay. Taa markii laga yimaado marka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii la doortay ilaa maanta, waxaad moodaa in uu ku socdo jid aha in uusan colaysanin ama uunan isku dirin madaxweyne maamul goboleed haysta. Yani meesha ugu horreysay uu tagay waxay ahayd Baydhabo ahayd, yani Baya Bakool ama South West. Yani wuxuu ka sameeyey dadaal aad u weyn, dadkii oo islaayay oo xabad ay ka dhacday Baydhabo ayaa waxaa weeyaan ayuu kaalin mugul iyo miisaan ka qaatay. South West maanta waa nabad waaye, mucaaradkii muxaafidkii waa isu keenay, war wada hadla wixiina wada hadal ku dhamaysta ayay meesha ay noqotay. Midda kale, maamul goboleedka badankood waxay ahaayeen maamul goboleed lagu tirinayo inay yihiin kooxdii hore oo madaxweynihii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inay saaxiiba ay ahaayeen in la keenay. Kulama colaadinin, hadday noqoto Galmudug, hadday noqoto Hirshabeelle, hadday noqoto South West. Waxaa weeyaan bal wuxuu yidhi meeshiina jooga oo dalkiina u shaqeeya oo qayb ka noqda dagaalkan Al-Shabaab kula jiro. Waayo Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa, sida anu aan ka fahmay, waxaa mudnaanta u ahaa in ay dalka ka xoreeyaan Al-Shabaab, inay ka xoreeyaan oo hadda khawaarijta u bixiyeen inay ka xoreeyaan yaa muhiim ah. Marka taa marka nooca ay tahay suurtagal ma aha marka nin dagaalka intaa la ku jira oo waxa weeyaan Al-Shabaab la dagaalamaya oo deen cafinta ka shaqeynaya oo dadkan inuu shaqo u abuuro saboolka ka shaqeynaya, suurtagal ma noqonayso inuu weerar iyo dagaal uu ku qaado waxa weeyaan Puntland. Haddaa marka Puntland usoo gudbo, Puntland iyo dowladda federaalka dee waxay isku yihiin sida dowladaha kale ee federaalka ee ma garanaysaa iyo bay isku yihiin xukuumadda markasta. Laakiin markii Puntland laga hadlayo way ka horeysay maamul goboleedka kale, kaalin weyn weyn oo fiicanna way ku leedahay markasta dowladnimada Soomaaliya. Laakiin hadda waxay ayagu gaar u leeyihiin meesha horta ma jirto, waa wax la wada leeyahay. Marka haddaan marka usoo gudbo marka khilaafka, haddaan usoo gudbo, anu markaan runtii xoogaal baan u ahay bilowgii waqtigii doorashada iyo kambeynka la socday, waa wax ka dhashay doorashadii dhacday 15 Meygii. 15 Meygii doorashaa dhacday.
Soo lama tartamin laakiin?
Waa la tartamay, laakiin fiiri, waxa weeyaan waxay Dani wuxuu meeshaas keensaday 100% oo soo guulaysanaya. Waxaa soo baxday markaas Xasan baa ku guuleystay. Okay, doorashada wixii ka dhashay kadib Waa Wax ka dhashay marka muxuu yahay?
Maxaa ka dhashay? Noo sheeg.
Wuxuu isu waday Saciid Cabdullaahi Deni oo runtii ahaa nin oo kelmadiisu ay caddahay, wuxuu rabana aan ka gabanin, wuxuu rabana rabay doonaya inuu xaqiijiyo. Sidaan anoo ka bartay hadaladiisa iyo ficilkiisa aan ka bartay, haddii uu madaxweynihii ku guuleysan waayo, yani wuxuu doonaya inuu ra'iisul wasaare helo. Marka ambitious, yani dan siyaasadeed iyo hami siyaasadeed oo uu level federal uu ka lahaa ayuu Saciid Deni u waayey. Qofkuna xaq buu leeyahay inuu ku tartamo inuu noqdo madaxweyne, inuu ra'iisul wasaare haddana mar labaad uu helo, xaq buu leeyahay. Inuu muwaadin, qof waa muwaadin waaye, inuu u tartamo ama inuu weydiiyo. Tii marka ma suurtooyo. Marka wixii intaa ka dambeysay arrimo dastuuri ah oo la dhihi karo way u dhexeeyaan dastuuriyan ma muuqato, anista inay muuqato. Arrimo haddii la noqoto khayraadka la qaybsado, haddii noqoto waxyaabaha ma garanaysa defensiga, amniga dalka, hadday noqoto arrimaha dibadda, hadday noqoto jinsiyadaha iyo ma garanaysa wixii baasaboorka la xidhiidha, hadday noqoto dhaqaalaha iyo lacag, hadday noqoto federaalkaas kale, waxyaaba fara badan oo khadamaad ah ay dowladuhu ay leeyihiin way jirtaa. Sida khayraadka kale qayb bay ka yihiin, dekedaha qayb bay ka yihiin, eerboodada qayb bay ka yihiin, weli lagama heshiinin. Ma garatay? Waxbarashada sidoo kale, dhammaan yani waa caadi waaye. Marka arrintan markaan kuu sheega, marka yani Dani wax yar baan ku dareysanayaa. Waxaan filayaa 2021-dii bishii Maaj bay ahayd baan filayaa shirkii lagu qabtay Muqdisho, ra'iisul wasaare Roble iyo ma garanaysaa madaxda dowlad goboleedka shir bay ku qabsadeen iyo guddoonka baarlamaanka shir bay lagu qabtay Muqdisho. Shirkii ugu horreeyay buu ahaa. Aniga nin qoraa aan ahaa, falanqeeya, Kaalin weyn kaga jiray isbeddelka socday. Marka waxaa markasta ii muuqday oo aan odoroso hayay isbeddelka imanaya noocee buu noqonaya, yaa guulaysanaya. Haddii aan dareemo in tiimkii hore aan isaynay inay fursad heli karaan, khatar bay igu ahayd aniga. Kuwa inaan ka sii digo waa inaan waxaa narratiifada aan abuuraya, narratiifya waxay ahayn aad u muhiim u ahaa oo istiraatiiji u ahaa. Labadii nin ee markaa leadershipka markii la fiiriyo maamul goboleedka hogaaminaysay oo mucaaradka hogaaminaysay Puntland iyo Jubbaland bay ahayd. Marka wax kasta mar kasta waxbaa iga jiray, marka Puntland iyo Jubbaland waxbaa iga jiray inaan xoogga saaro, inaan magaranaysaa dhiirigeliyo, inaan dhaho waxyaabahaas nooca halkaa iska ilaaliya, saasa fiican. Wuxuu ahaa waxyaaba aan xoogga saaray ahayd. Marka waxaan marka codsaday inaan la kulmo labadooda.
Jubbaland iyo Puntland.
Iyo Puntland, labada madaxweyne oo wada fadhiya inaan la kulmo aan codsaday. Waxaana mashruucna waan watay. Waxaana filayaa inaan ahaa aqoonyahankii ugu horreeyey uguna dambeeyey ee intuu labadooda isu keenay arrintaa kala hadlay anuu ahaa baan aaminsanahay. Way ii suurta gashay marka hoteelkii, ma garanaysaa, airport ee ku yaalay Xalane baa la igu yeedhay. Waan la fadhiistay. Waxaan uga sheekeeyey waxyaabaha socda, kaalinta ay ku leeyihiin, ma garanaysaa siday ma garanaysaa, yaan si fiican uga sheekeeyey. Marka waxaan idhi madaxweynaha soo socda waan adoorsayaa. Madaxweynaha soo socda horta Daarood maaha, madaxweynaha soo socda waa Hawiye waay. Because markaan saaluqada adeegsanayo language-ka yaa noocaas ahaa, waayo axzaab doorashada laguma gelayo, ma fahantay? Doorasho oo waxaa weeyaan one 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 vote-na ma aha, oo cod hal cod iyo hal qof ma aha. Marka xukuumaddii iyo systemkiina wuxuu ku dhisan yahay 4.5. Waa la sii yaqaanaa, madaxweynuhu waa reer hebel, ra'iisul wasaaruhu waa reer hebel, baarlamaanku waa reer hebel. Marka inaan ereyga adeegsado waxaa weeyaan waan ku khasbanaa. Marka madaxweynaha soo socda waa Hawiye waaye, niyo waa dadaasheen. Hawiyena waa dad oo dowladnimada raba.
Marka Axmed iyo Deni laakiin markaa waa isdhisayaan,
Maxaa way wada joogeen, way wada fadhiyeen. Anigu waan ogahay inuu Axmed dhisayo Deni.
laakiin siyaasadahaan ma isdhisayeen
Yes, Axmed waxaa weeyaan Deni buu saaxiib la ahaa, wayna iswateen laakiin aniga ma ogeyn markaa Deni inuu yahay murashax si dhab ah.
oo dhisaya.
Ilaan qof markuu ku dhawaaqo inuu murashax yahay markaasaad dhihi kartaa waa murashax. Nimanka Hawiye waa niman oo reere beesha Hawiye waa beel oo waxaa weeyaan dowlad ku nool ah, dowladna raba, lala noolaan karo, madaxweyne loo noqon karo. Waa Soomaali, Soomaalida ka mid yihiin. Farmaajo waxa weeye madaxweyne waaye, ayagaa u dabaaldegay maanta. Laakiin xaaladdii waxay gaadhay meel xun bay gaadhay, tala ayay bay gaadhay, 91 baa loo noqon bay gaadhay. Waxaana arrintaa keenay tasarufaadka iyo ficilka iyo actionka uu sameeyey Farmaajo iyo tiimkiisa keenay, dad dalka in dib loo celiyo yaa keenay. Haddaba markaan qiimeeyey xaaladda ka socda dalka, waxaa ii muuqda madaxweynaha soo socda inuu Hawiye noqonayo. Waxaan inagula talinayaa, weliba inaga codsanayaa, madaxweyne inaad labadiina ku heshiisaan, Daaro Hawiye ah soo saara madaxweyne aad ku heshiisaan, ra'iisul wasaarahana qaata. Yani marka ani ma dhahayo moogtahay adig qaado hebel qaado ma dhahayo, ra'iisul wasaare qaata. Xataa waan la kaftay, waxaan ku yidhi saaxiib Saciid Cabdullaahi Diniw, ra'iisul wasaarahana qaado. Halkaa markaa marhayo ayuu waxaa weeyaan Deni isqaban waayey. Xataa aniga ma ihi siyaasi, aniga xubin baarlamaan ma ihi, nin jago weyn soo qabtay ma ihi, nin ma garanaysaa yani qof laakiin isku kalsoon oo waxaana aqoon-yahan ah oo bara macalin soo noqday oo yani waxaan fahmayaan ahay.
Muxuu ku yidhi markaas?
Wuxuu yidhi, waryaa Cabdiraxmaan, maxaad la hadaaqaysaa? Maxaad la hadaaqaysaa? Look, it means marka waxaan rabaa inaan ku siiyo shakhsiyadda Deni waa shakhsiya oo waxaa weeyaan caadifad iyo xamaasaddu ay cirka marayso. Waa shakhsiyad aanan ku ixtiraamaynin haddii aad ka hor timaado. Waa shakhsiyad ku adeegsan kara erey kasta oo afkiisa ka soo baxa. Waa shakhsiyad ku dili kara, xataa xabad ku dhufan kara, xabad ku dhufan karta waaye. Marka saa darteed doorashadii waa la galay. Marka doorashadii markii la galay maxaa ka dhashay? Marka doorashadii markii la galay wixii aan sheegayba ayaa soo baxay. Madaxweyne wuxuu noqday Xasan Maxamuud buu noqday madaxweynena, Muuse helin, ra'iisul wasaarena Muuse helin. It means marka hamigii galay, wixii ka dhashay, jabkii ka dhashay ayaa waxaa weeyaan ayuu liqilaya, marka uu qaadanaya. Anigu waxaan aaminsanahay hadda inuusan rabin, inuusan wejigay siin karin baan aaminsanahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo ma garanaysaa prime minister wax noocaas ah.
Waa mahadsantahay.
Way muuqataa. Marka yaana ku sii xadgudbinay Dani, waxyaabo kale oo wanaagsan oo fiicanna waa leeyahay. Waa nin geesi ah, sug, waa nin geesi ah, waa nin dhaqaalihiisa iyo hantidiisa ku bixiya dalka inuu badbaadiyo, waa nin hormuud u ahaa isbeddelka ka dhacay dalka hadda hormuud u ahaa, waa nin hormuud u noqon kara xataa la dagaalanka Al-Shabaab oo waxaa weeyaan uu ku fulinayay, ma garanaysaa, qaabka ula dagaalamaya Al-Shabaab uu oga sifeynayo dhulkiisa uga sifeynayo, ma garatay? Waa nin hiil leh oo hoole oo Soomaalinimadu ay ku dhan tahay weeye. Laakiin markii siyaasadda la joogo waa in runta la isu sheego, waa in aad xuduudda. Marka waxaa muhiim ah marka xayndaabka dastuurka laga baxay, marka xayndaabka dastuurka waa in lagu soo noqdo. Midda kale, Nurow, midda kale ma aha in ay madaxda qaranka ee hadda maanta joogta lafteeda inay farduleeyaan, ma aha hadal inay u mariyaan media, ma aha ayagoo xanaaqsan inay media, waa inay laftiisa ixtiraamaan oo ogaadaan ninkaas inuu door iyo kaalin weyn ku leeyahay isbeddelka dhacay, waa inay u qiraan oo macnaha waxa weeyaan aynan u arkin inuu cadowgooda yahay.
Waa mahadsan. Waa tan soo waa mahadsan tahay. Waa midaan raba inaan wax kaa weydiiyo. Wax kastaba ha ahaado, waa ogeyn tuhum buu ahaa wixii hore. Weliba bulshada Soomaaliyeed ay baraha bulshada mararka qaar ku falanqeyn jireen oo lalahaa marka laga tusaale qaato kulankii Xasan Sheekh Maxamuud iyo Madaxweyne Deni Garowe ku dhex maray iyo natiijada ka soo baxda ama ku soo dhammaaday, marka laga tusaale qaato Ra'iisul Wasaare Xamse inuusan ilaa iyo hadduuna Puntland oo meelihii ugu muhiimsanaa Soomaaliya marka laga hadlayo dowlad dhiska ka mida uusan weli tegin, waxyaabahaas oo dhan marka la qiimeeyo, tuhuna wuu jiray in khilaaf hoose uu jiro, laakiin wax walba waxay bannaanka u soo baxeen markii Xasanna hadlay, Xamsana ka sii daba hadlay, taas oo dadka qaar weliba ay aaminsan yihiin, Cabdiraxmaanow, inay gool siyaasadeed oo aada u weyn ay u noqotay Madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni. Maxaa keenay in ay Xasan iyo Xamse, waa ra'iisul wasaare iyo madaxweyne, iska daba hadlaan, weliba isku luuqad ku hadlaan oo ay yidhahdaan Puntland waa burburaysaa haddii doorashooyinka sida hadda ay ku socdaan, oo aan ognahay oo doorasho qof iyo cod ah 25-ka bishan loo dareerayo Puntland oo lagu soo dooranayo golayaashii deegaanka, inay luuqadda adeegsadaan siyaasadda keeni karta maxay?
Horta wixii qarsoon aniga macnaha kama warramo, xukuumaddana kuma dhex jiri aniga. Macnaha waxaan ka wadaa xukuumadda kuma dhex jiri, nin jooga xafiiska ama ka shaqeeya Ra'iisul Wasaare Xamse ma ihi, nin oo xafiiska Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku dhex jira oo ka dhex shaqeynayna ma ihi.
Xogaalnimada guud wey waxaan ka
Xoogaanimada guud baan ka hadlaya. Marka yani si joogta ahoo dee aan u wada xiriirina ma jiro Xasan Sheekh Maxamuud iyo ma garanaysaa Xamse ma jirto. Laakiin aniga inta aan hayo labada nin, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse, waxaan aaminsanahay inay yihiin uliya diirkad, hal qof waay. Ra'iisul Wasaare Xamsena wuxuu ku shaqeynayaa bolisiga Madaxweyne Xasan, hadday noqoto arrimaha gudaha, hadday noqoto arrimaha dibadda, hadday noqoto wax kasta xukuumadda, wuxuu ku shaqeynayaa, ma garanaysaa, bolisiga Xasan Maxamuud. Waana waxa saxda ah markii laga hadlayo dowladnimada iyo siyaasadda. Markii laga hadlayo waa inuu ra'iisul wasaaruhu uu ku shaqeeyaa bolisiga iyo afkaarta iyo waxyaabaha uu madaxweynuhu rabo inuu ku shaqeeyo. Waa haddii kale waxay noqonaysaa laba nin oo is haya, laba dowladood bay noqonaysaa. Taana ma jirto. Waxayna taa ka mid tahay waxyaabaha, ma garanaysaa, dowladnimada inay dadkeena aqoonin. Waxaa ka mid ahaa inay isku dheganaadaan oo dastuurka loo hoggaansami waayo oo la yidhahda maandhow maad ninka iska dhicisid. Waa dhaqankii reergeelida wey. Horta sida bannaan ba dhaqanka geelida waa waxa ina waali waaye. Markii Ra'iisul Wasaare Xamse iyo Xasan Sheekh Maxamed waa oriya diirkeed, meel ay ku kala baxsan yihiin ma ay jirto. Marka haddaad aragta marka Xasan oo ka hadlaya arrin, Xamsena arrintii ka hadlaya oo sii sharaxaya oo waxa weeye wax badan ka hadlaya, isku tareen bay saaran yihiin, isku doon bay saaran yihiin, isku mid waaye. Laakiin midaan kuu sheegaya, Xasan Sheekh Maxamuud ereyga laga booday muxuu ahaa? 24 maalmood Puntland ha ku burburina. Puntland oo dhisnayd 24 sano, 24 maalmood ha ku burburina. Waxay ahayd oo keliya, ma garanaysaa, in uu, ma garanaysaa, arrin waxay ahayd la xidhiidha uu u daqmanayo ama uu ka cabsanayo Puntland iyo horumarkeedii uu ka cabsanayo weeyaan.
Maxay tahay cabsida muuqata?
Cabsida waxaa weeyaan Puntland fi nihaaya waxaa ku nool shacab Soomaaliyeed. Haddii ay Laascaanood waxa ka socda muxuu yahay? Waxaa isleeyahay laba beelood si fudud bay isu layn karaan reer Puntland. Boosaaso wixii ka dhacay muxuu ahaa? Dagaal ka dhacay, dagaal wuxuu ahaa u dhexeeyey laba ciidan oo beelaha ayuu ahaa. Marka haddii ay noqoto doorashadii one man one vote uu Deni uu wado, Hadday reer Garoowe ka hor yimaadaan oo dhowr siyaasiyiin ay ciidan aruursadaan oo ciidankii markii doorashada la qabta ay magaalada ay galaan, waa la isku dhici karaa, si fudud la iskugu dhici karaa. Macnaha Puntland 98 ilaa hadda way dhisan tahay, way qaan gaadhay, dad fiican baa yihiin, siyaasiyiin bisil bay leeyihiin, oday dhaqameedyo oo u naxayay leeyihiin. Laakiin markii ay timaado dan siyaasadeed, nin siyaasi markuu yimaado waa la salayni. Waqti Cabdullaahi Yusuf iyo Cabdi Muuse isku dhicin, way islaayeen. Marka waxan waa adaras waaye, waa ka digid weeye, waxaa iska dhaafa waaye. Markuu saa u lahaa, aniga sidaan aaminsanahay, Xasan Sheekh Maxamuud uma jeedin Dani, shakhsi uma jeedin, fariin ku socotay saaxiib Xasan Maxamuud saaxiib buu ku leeyahay, ma garanaysaa, Puntland saaxiib buu ku leeyahay oo siyaasiyiinaha.
Waa mahadsan.
Marka waa arrin guud waaye, laakiin midaan kuu sheegi waxay keentay iyo tii xataa ka dambeysay Xamse marka la qiimeeyo, ani markaan si fiican u qiimeynayo, waxay siisay taageero weyn bay siisay Dani. Kow, dadkii shacabkiibuu ku jeediyey dowladda federaalka oo waa lagu soo duulay. Waa laba, doorashadii ayaan qabanaya xisbigiisa fursad ku helay. Waa mid saddexaade, nafis buu ku helay oo ku hadlo. Waa dareemaysa marka qaabku u hadlayay Siciid Deni, wuxuu ahaa nin oo wax badan aana hadlin, markaasuu erayadii ka soo baxaya wuxuu noqday marka eraya uusan kontroolin. Aniga muxuu ku yidhi? Maxaad la hadlaaqaysaa? Xamse muxuu ku yidhi? Waa xogeeye way, ra'iisul wasaare maaha keligee maaha. Waxaa laga yaabaa intaasoo qof oo siyaasiyiin oo asaga saaxiibadii ahaa inuu ereyada noocaasa ku yidhi. Marka isma taxakumin Xamsana, isma taxakumin laftiisu, ra'iisul wasaare Xamse laftiisu waxaa weeyaan waa nuxurka hadalka wuxuu u jeeday wax wanaaji, laakiin ereyada qaarkood iyo qaabka u yidhi iyo marka la fiiriyo waqtiga ku soo aaday iyo wuu ka baaqsan yahay ra'iisul wasaare Xamse laftiisa. Midna waan kuu sheegayaa, Soomaalida hadday noqoto in ay hadal iskugu jawaabaan waa bilow dagaalkii. Marka waa in ninku markuu mas'uul siyaasadeed yahay oo uu dowladda uu macnaha meel ka hayo, ama madaxweyne uu yahay ama ra'iisul wasaare uu yahay ama wasiir uu yahay, waa inuu hadalkiisa uu ka fiirsadaa, waa ka fiirsadaa.
Uu ka fiirsan. Aad baa mahadsantahay. Way inaan dheeray ma rabo. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo ra'iisul wasaare Xamse marka laga hadlayo hadda, waxaa tidhi dowladnimada saxda waxaa weeye ra'iisul wasaaruhu mar walba inuu bolisiga madaxweynaha ku shaqeeyo, la wada shaqeeyo. Waxyaabaha ra'iisul wasaaraha lagu dhaliilayana hadda waxaaba ka mid ah ra'iisul wasaaruhu shaqadiisii waa aqoon waayey, xilkiisii baa la qaatay. Siciid Deni baa ugu dambeeyey inoo sheegay oo lahaa ergey baa loo abuuray, intaasoo ergey oo dastuurka meel la kaga jirin, taasina waxa ay dhaawacaysaa shaqadii ra'iisul wasaaraha. Doroska caadigaana marka la fiiriyo, dadka qaar waxay ku leeyihiin ra'iisul wasaaruhu maadaama oo 4.5 kii uu beel Daarood la yidhahdo ku matelo, beeshaas matalaadii ay u baahnayd kuma haysato ra'iisul wasaare Xamse, oo maaragtay dastuuriya shaqadiisii madaxweynaha qaatay. Madaxweynaha wuxuu rabo samaynaya, madaxweynaha shaqa, ra'iisul wasaare waa for example meesha iska jooga, waa say dadka qaar ay ku doodayaan. Aragtida noocaasa marka la fiiriyo, say kula muuqata adiga?
Horta waxyaabaha markii siyaasadda, horta siyaasadda Soomaaliya marka laga hadlayo, dowladnimada marka laga hadlayo, waxaad dareemaysaa runtii dadka badankood way ka dhacsan yihiin. Yani maxaan ka wadaa? Dastuur baa meesha yaalla, dastuurka wuxuu ku ogol yahay ku dhaqan, laakiin sheekadaha ku qadimayside ama inay isku dheganaadaan, ma garanaysaa, madaxweynihii ra'iisul wasaare isku dheganaadaan, kadibna ra'iisul wasaare la tuuro, ama madaxweyne maamul goboleed iyo inay isku dheganaadaan madaxweynaha federaalka, oo markaas dagaal joogtahaas, dagaalka joogtada ma aha dagaalkii loogu talagalay in qaabka loo galo. Dagaalka tadaafuc ama sunan kowniya ma aha kaas. Dagaalka sunan kowniya tadaafuca in la islaayo loogu talagalay waa midka aad dalkaaga ku dejinayso oo axaadiis aad ku adkeynayso oo amniga aad ku sugayso ayaa loo baahan yahay. Saa markay tahay, marka Xamse, ra'iisul wasaare Xamse, anigu waan u sheegay, fariin badan baan u diray. Waxaan ku dhihi, maandhow ra'iisul wasaare tahay, mandate baad leedahay, dastuurka kuu qeexaya, mandatekaaga isticmaal. Waxaan aaminsanahay inuu isticmaalayo, laakiin hal arrin baa jirta, saddex arrin baa jirta. Mid waxaa weeyaan waa arrimaha la dagaalanka Al-Shabaab, inuu madaxweynuhu calasaaraha uu yeesho, dee waa madaxweynihii waay. Dagaalka meeshu ka socdana waa dhul Hawiye weeye. Xamsena waa tegay laftiisu, wuu soo booqday. Marka Xamse miyaa kicin kara Hawiye oo Abgaal Mudulood kicin kara oo Habargidir kicin kara Mursada kicin kara Hawiye?
So isagu ra'iisul wasaare
No, ma ha ahaado, ha ahaado, ha ahaado, ha ahaado, laakiin waxaa jira wax, ma garanaysaa, madaxweyne iikadi.
la la no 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 Cabdiraxmaan, raallo, raallo, maya, kuma kaadinayo. In marna la yidhahdo ra'iisul wasaare waa ra'iisul wasaare Soomaaliyeed oo Soomaaliyu madaxweyne ra'iisul wasaare u yahay, oo kolkii beeshii uu ku matelay 4.5 ka ay hadasho la yidhaahdo ra'iisul wasaare waa ra'iisul wasaare Soomaaliyeed, Geesta kalena la yidhahdo reer hebel ma kicin karo, say isu qabanaysaa?
Mid baan kuu sheegay, waan ka hadli doonaaye. Beelaha in la wajaho oo la kiciyo oo masaarka saxda lagu hagaajiyo waxay u baahan tahay dad ay ixtiraamaan oo ka dambeeyaan oo yaqaanaan bay u baahan tahay. Ayadoo jagada ay tahay ra'iisul wasaare tahay, haddana ra'iisul wasaare waxaa ku tahay Daarood, kuma tid Hawiye, madaxweyne Hawiye waaye. Marka constitution ahaan iyo dastuur ahaan iyo dowladnimada fahamkeedii, hadda fiiri, saddex baa loola ku jira: dowladda iyo qabiilka iyo diinta. Waan ka hadli doonaa. Saddexdaa loolan bay ku jiraan. Mar kastana markaad fiiriso loolanka waxaa guulaysta qabiilka, waana wax meel loo gaar leeyahay. Marka haddii la yidhahdo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muxuu hawsha u galay, muxuu Mundulood u qanciyey, muxuu u qanciyey beeshiisa, muxuu yidhi Al-Shabaab oo dagaalama, Xamse kumana magar shaqa la qabtay oo xukuumadda qabatay waay. Xukuumaddii madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhuna de waa u yiri diirkeeda arrimaha u imo siyaasadda, arrimaha u imo, ma garanaysaa, maamul goboleedka. Madaxweyne Xasan haddii uu Baydhabo u tegey oo level ay madaxweyne noqotay oo waxaa weeyaan uu Lafta Gareen iyo mucaaradkii uu kala dhex galay, ma waxaa la oranayaa wuxuu qaatay kaalintii Xamse? Lama oranayo. Waxay isku og yihiin waay, waxay wada shaqeeyeen waay. Jubbaland, Xamse Jubbaland ma ka soo jeedaa? Weli Jubbaland ma tegin, Puntland ma tegin. Isweydiin bay leedahay, muxuu u tegi waayey Puntland, muxuu u tegi waayey Jubbaland? Su'aalaha ani kama jawaabi karo, waa mid asaga u tahay inuu ka jawaabay Xamse, oo la arkay Xamse oo Geda jooga, Xamse oo jooga Baydha, jooga Kismaayo, Xamse oo ka khudbaynaya Cabudwaaq, Xamse oo ka khudbaynaya Garowe. In ra'iisul wasaare waa tahay, yes, ra'iisul wasaare waa tahay, Soomaali dhan ra'iisul wasaare u tahay, laakiin haddana awood qaybsiga marka la fiiriyo, arrintaa waa arrin u baahan inuu ra'iisul wasaare Xamse boorka, aniga dhowr jeer waxaan ku wariyay inuu boorka iska jaf, heeryada iska qaad, waana kaftan dee. Marka raggu markay saaxiib yihiin waa la kaftamaa, mugtay. Laakiin marka aad aragto xukuumadda qaabka u shaqaynayso oo asaga uu shaqada mashquul ugu yahay, xafiiskiisa waqti hore intuu uu fadhiisto haddana uu casri ka imanayo, qaabilitaankii uu dadka faraha badan qaabilaya iska dhaafay, xildhibaan aan la qaabilaynin, dad fara badan aan la qaabilaynin, waxaad fahmaysaa markaas inuu ninka uu yahay nin technocrat oo shaqadiisa u go'ay oo shaqadiisa ka shaqaynaya. Kulley de way soo bandhigeen, waxqabadkooda waxay soo bandhigeen, ku soo bandhigeen, laakiin meeshaas waxay u baahan tahay dhiirigelin bay u baahan tahay, waxay u baahan tahay Xamse waxyaaba fara badan oo dadku ay ma garanaysaa ay sida hadda ay weydiinayso kale intuu soo fadhiista, ma garanaysaa, miidiyaha ya inuu ka jawaabo asagaa laga rabaa.
Waa mahadsantahay, waa sax wey, sax wey, waa mahadsantahay, sax wey. Waay, markii ra-iisul wasaaruhu hadda uu hadlayay maalintii ugu dambeysay, habeenkii ugu dambeysay, arrinta Laascaanood qaabka uga hadlay dad badan baa dhibsaday. Guud ahaanbana marka qadiyadda Laascaanood laga hadlayo, ra-iisul wasaare iyo xukuumaddiisa waxaa lagu dhaliilaa inaysan sidii loo baahna u wajihin. Say kula muuqata adiga?
Ani waxay la muuqataa in xukuumaddu ay u wajahday sidii ugu munaasabanayd bilowgii hore ilaa haddaba, waayo ra'iisul wasaare Xamse uu ka hadlay si badheer oo public uga hadlay, fariin cadna wuxuu u diray madaxweyne Muuse Biixi inuusan dadka xasuuqin. Midda kale, bayaan bay soo saartay xukuumaddu oo wasiirka amniga, wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka iyo doorashiinta ayaa akhriyey, oo ah in ay xukuumaddu soo dhaweysay, taageersan tahay rabitaanka reer Sool iyo warmurshadka ay soo saareen. Taana mid kale waaye. Midda kale, waxay u direen gargaar caafimaad bay u direen, oo hay-adda maareynta musiibooyinka ee aaday gargaar bay u direen. Waxaan dhihi karaa wixii la qaban karay maanta way qabteen. Middan kale aad ii sheegaysa ugu dambeysay, qofka siyaasiga markuu yaa hadlo waa inaad daraasiso backgroundkiisa. Ninka muxuu soo ahaan jiray? Ma ina soo bodo. Xamse wuxuu ahaa nin ahludiin ah, wuxuu ahaa nin wadaadaha, wuxuu ahaa nin oo ma garanaysaa laga yaabo
Laakiin siyaasadda laga hadlaya
xataa reer galbeedka aad qofka waxaa saameyn ku yeesha backgroundkiisa. Sug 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 sug. Marka khitaabka markuu hadlayay imise aayad buu soo dariishaday markuu khitaabka hadlayay? Wuxuu markaa ka hadlayay khitaab ahaan Xamse markuu hadlayay khitaab oo wuxuu sheedinayay xamaasi ah, bulsho dadweyne la hadlayay, shacab buu la hadlayay. Wuxuu marka dabcan inuu kaga faa'iideysto dadku inay qabyaalada iska ilaaliyaan, qabyaaladda inay ka fogaadaan. Waana kuu sheegayay tartanka ka dhexeeya qabyaaladda iyo dowladda iyo diinta. Marka wuxuu rabay inuu dhaho war dagaalka ka dhaafa qabiilka, qabiil ha u dagaalamina, yaa Daarood ahaa iyo yaa Soomaaliya gaadhay, yaa Soomaaliya gaadhsiiyey, yaa hebelahay, yaa qabaal gaadhsiiyey.
Samaal maxaa ka wadaa?
Macnaha waxaa ka wadaa Irir Soomaali. Soo Irir Soomaali lama gaarsiin Somaliland oo weligood aqooninba soo ma gaarsiinin. Marka wuxuu lahaa war dagaalka Goojacada ka socda Dagaal qabiil ha ka dhigana, dagaal qabiil ha ka dhigana, qabiil ha sulaynina, miiska ku soo fadhiista, joojiya dagaalka. Macnaha waxay ka dhigan tahay dagaalka la joojiyo oo miiska la soo fadhiisto, taas ka dhigan tahay mooyaane. Xamse, Ra'iisul Wasaare Xamse kama soo horjeedo reer Sool, kama soo horjeedo reer Somaliland. Wuxuu ka shaqeynayaa in ay noqdaan dad oo ma garanaysaa wixii dagaal waxaan jira in waa hadal lagu dhammaystiro. Ayay ta xukuumaddana waxeedu waa cad yahayba. Xasan Maxamuud baa ka hadlay in waxa weeyaan wareysi ugu dambeysay sidoo uga hadlay, taas ma ay ku wada shaqeynayaan. Marka aniga meel hadda Xamse, Ra'iisul Wasaare Xamse lagu qabsado, ani taas ma garanayo.
Qaabka looga falceliyey sidaad u arkaysa?
Qaabka loo falceliyo qaab khaldan waay.
Marka laga hadlayo arrinta Laascaanood.
Qaabka ay dadka uga falceliyeen mayna ka fiirsanin, because dadka dalkeen, dadka waxaan ku yiri, dhegeyso, waxaan ku yiri loolanka ka dhexeeya diinta iyo qabiilka iyo dowladda ayaa isku milmay. Dadkan oo reer Laascaanood ama reer Sool inay saa uga ficiliyaan laftooda duruufaa jira, laftooda baa lagu degdego, laakiin waa in runta loo sheego oo la yidhaahdo Ra'iisul Wasaare Xamse kama soo horjeedo in la ilaalaayo, wuu ka soo horjeedaa in la ilaalaayo, wuu diidan yahay in la naxsuuqo, wuu diidan yahay in la barakiciyo, wuu diidan yahay.
Laakiin si cad oo baraadhay uga hadla Soomaaliya.
Qaab ha uga hadlaan ayaga u taala taas, laakiin dadkooda caqliga leh ee wax fahmaya waxay dhaheen waxaa weeyaan qaabka ujeeda qaabka maaha. Hadalka markii adigu aad dhahdo muxuu leeyahay, maxay u jeedaa? Yani markaa dhaho maalan yani war qabyaaladda iska day haddaan idhaahdo, waxa weeyaan waa arrin caadi oo diinta ma ogolo.
Laakiin ma Cabdiraxmaan, waxaa la tuhmaya waxaa weeye Ra'iisul Wasaare Xamse intuu si cad u istaagay inuu yidhaahdo dagaalka Laascaanood ka socdaa waa baadil, Somalilandna kuma fiirsanayna xasuuqa ay ka geysanaysa halkaas, intaa inuu yidhaahdo iyo inuu yidhaahdo hala wada hadlo, Somaliland baa mas'uuliyad baa saaran, maaragtay, yaan laysu habar wacan oo qabiil yaan la kicinin, soo ma kala duwan?
Dagaal baa Xamar ka dhacay oo la isgumaaday oo la isbaabiiyey. Waxa la isku leeyahay waa siyaasad wey, baadil wey, baadil wey, saas kale waay. Dagaalka socda ee la isbaabiinayo ee la isgumaadayo waa baadil. Dagaal in ay Soomaalidu wada gasho waa baadil. Markii loo fiiriyo nadar dastuuriya, loo fiiriyo nadar sharciya, loo fiiriyo waa baadil. Inuu socdona waa xaaraan waaye. In qof muslim ah ama qof Soomaali dhiig la dadiyo xaaraan waaye. Taas markuu jeedo ra'iisul wasaaruhu oo ma jeedo macnaha in yani wax kale ma jeedo. Midaan kuu sheegayaa, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu magacaabay ergey. Ergey uu magacaabay oo Somaliland uu magacaabay. Maxaa waay uu magacaabay? Wuxuu magacaabay in la doono, ma garanaysaa, in la doono midnimadii. Dagaalka hadda socdana midnimadii wax ka dhashay waaye, wixii ka dhashay waaye. Laakiin maxaa ka sii daran? In la kala tagaa ka sii daran.
Waay, waa mahadsan tahay.
Marka waxyaabahaas oo dhan waa waxyaaba isku xiran waaye.
Arrinta waa mahadsan tahay. Arrinta ergooyinka wax kaa weydiiyey, wax ku cusub weeye systemka Soomaaliya, wax hore loo yaqaanay maaha. Erge hebel iyo erge hebel iyo erge hebel iyo meel walba wasaarad baa qaabilsanaan jirtay. Hadday musiibada tahay wasaarad bay leedahay, arrimaha dibadda wasaarad bay leedahay, dib u heshiisiinta wasaarad bay leedahay. Qolo walbana, wasaarad walbana waxaad moodaa ergey baa laga garab magacaabay qabanaya isagu hawshii ay wasaaraddaasi qaban lahayd. Xaggee ka yimid ergey?
Waxyaabahan ergeyga la yidhaahdo horta waxyaaba cusub ma aha, wax la isticmaala waaye. Fiiri, Soomaaliya ku cusubtay, laakiin adduunka kuma cusbo.
Laakiin Soomaaliya waa ku cusub yahay.
Maalan madaxweynuhu inuu isticmaal inuu magacaabo ergeyga Maraykanka ee geeska Afrika, ergeyga Maraykanka ee Sharqa Awsat, ergeyga Maraykanka mabcuuth baa la dhahaa, moogtahay, ergeyga ee Afghanistan.
Innaga laakiin Maraykan ma nihin, war dowladdeena sakaraad waa Afrikaan nahay.
Ikad waxa ikad waxa horta ikad Maraykan ma tihid, laakiin ergeyga inuu madaxweynaha magacaabo oo u magacaabo shaqooyin mucayan ah horta waa wax sharciga kama hormanayso, dastuur kama hormanayso. Laakiin midaan kuu sheegay yani waxaa weeyaan haddii shaqadan oo isku midna waa la taliya ahaan, midna waa implementation.
Laakiin waxay duufaanaysaa Soomaa shaqa dad lahaayeen. Waay,
Implementation oo dhulka ahaa, haddii wasiirka maalan arrimaha gudaha oo kale, wasiirka amniga oo kale, wasiirka arrimaha dibadda oo kale, wasiirka qorsheynta oo kale, wasiirka dhaqaalaha oo kale, wixii hadday noqoto waxa Soomaaliya gudaheeda la xidhiidha oo la fulinayo wasiirkaas kale. Laakiin ninkan haddii looga maarmi waayo inuu hawl noocaasa qaban karo, madaxweynuhu uu leeyahay wallahi hawshaas uu qaban karaa, inuu madaxweynuhu uu kaashado, aniga wax macna uma arko. Laakiin mar kasta waxaa fiican in la empower gareeyo wasiirka, oo wasiirku shaqadiisa uu qabsado, oo wasiirka hawshiisa uu ka soo baxo ayaa ka fiican oo mar kasta mudnaanta leh. Laakiin ergada la sameynayo wadamo badan ayaan ku arkay, yani oo waxaan sameynaya wax iska caadi waaye, ergeyga Soomaaliya, ergeyga dowladda hebel xaggaas, yani waa caadi waaye.
aad baa umahadsan tahay. Waa soo gabagabaynaynaa. Waxaan jeclahay inaan wax kaa weydiiyo Jubbaland. Waxaad Nairobi kula kulantay madaxweynaha Jubbaland oo ka soo noqday safar uu ku tegay Ethiopia. Maxaad kala kulantay ama aad ka wada hadashay?
Wallaahi runtii madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe markii ugu horreysay haddaan meesha ku kulana maaha, mana kala marnin oo mana kala goynin oo xiriirkanaga joogto waaye.
Ama ha joogo, ma garanaysaa, Jubbaland gudaheeda ha joogo ama meel kale ha joogay, yani laba nin oo saaxiiba baan nahay. Yani wax hadda, ma garanaysaa, gaar ahoon aan ugu tegay ma jirto, laakiin haddaan aan kuu qiimeeyo, runtii hadda Jubbaland xaaladda ay ku sugan tahay waa xaalad oo degan wey. Yani dagaalkii ka jiray siyaasadeed ee ka jiray waqtigii hadda 15 May ka horreysay ka jiray hadda kama jiro, laakiin way foolanaysaayoo dee isbeddelkii ma waxa weeyaan ma soo gaarin. Isbeddelka ka dhacay dalka weli ma soo gaarin. Waxaan ka wadaa weli Gado sideedii waaye, xaaladdii istinaaiga ahayd bay ku sugan tahay. Waxa weeyaan sideeda banaanbana dowlad state, Jubbaland State, waxay la mid tahay meelaha kale. Marka inay noqoto mid ah oo madaxweynuhu uu magacaabo maamulkii Gado oo waxyaabihii bloggii yaallay meesha laga qaado way midda lagu mashquulsan yahay, inkastoo sanad ay qaadatay.
Waay blog.
Marka madaxweynuhu markuu kuu sheekeynayo waxay ka dareemaysaa in step by step, tallaabo tallaabo, yani waxyaabaha qaarkood inuu fujinayo, kan uu fujinayo, ilaa marka dambe normalize ama dabiici la gaaro, ilaa laga gaaro. Midda kale labaad ee waxay tahay la dagaalanka Al-Shabaab. Wejiga labaad ee, ma garanaysaa, dagaalka wuxuu noqon doonaa meelaha ugu muhiimsan waa South West Jubbaland. Marka ciidamada Jubbaland oo diyaarsan, daraawiish oo diyaarsan, in ay qayb ka noqdaan ciidamada ATMIS ama ciidamada kale ee dariska, oo shalay hadda shir baa ka dhacayay Muqdisho oo, ma garanaysaa, loogu talagalay inay xamlada ay qaadaan. Marka in ay Jubbaland ay hormuud u noqoto oo markii Bu'aale iyo dhulka maqan la xoreeyo maamul loo sameeyo oo madaxweyne Axmed uu magacaabo, taana waa mudnaanta koowaad ee uu isha uu ku fiirinayo. Iyo arrinta ugu muhiimsan oo ahaa arrimaha la xidhiidha federaalka iyo siyaasadahan iyo meelaha qaar, xataa Puntland lafteeda waxyaabaha ka jira in uu qayb ka noqdo in la hagaajiyo oo, ma garanaysaa, la qaboojiyo xiisada Puntland iyo ka dhaxaysa dowladda federaalka. Arrimaha ugu muhiimsan ee kala hadlay taas ahayd.
Waay, arrinta Geda marka laga hadlayo, waa iyo cidda block u yaalla Geda? Ma Etoobiya u yaalla, ma dowladda federaalka u yaalla, ma shacabka reer Geda iyo siyaasiyiintooda u yaalla? Waa iyo cidda weli inay kusoo noqoto gacanta Jubbaland Geda ka hortaagan?
Haddaan dib kuu celiyo August 2019-kii doorasha ka dhacday Kismaayo. Doorashada Kismaayo ka dhacday, dowladda federaalka markaa joogtay, madaxweynihii hore way diiday. Waxay tiri ma yeelayno, ma jirto. Dagaalkii berigaa bilowday baa wuxuu socday ilaa 15-kii May soo dhaafay socday. Dagaalkaasoo nooc kasta lahaa, hadday xabad noqoto, hadday dhaqaal noqoto.
Muxuu isu bedeli waayey mar 15?
Dagaalkii marka markii 15-kii May wixii ka dambeeyey wuxuu soo bedel waa kulli jawaabaha qaarkood madaxa siyaasiyiinta ka jawaabi karaa, laakiin aniga waxaa ii muuqda wuxuu soo bedel waayey. Kow, horta waxaa lagu mashquulay dagaalkii Al-Shabaab, guulana waa laga gaaray dagaalka Al-Shabaab. Oo mid kale labaad, wax khilaafaada siyaasadeed ama, ma garanaysaa, dagaal xabadeed oo Gada ka dhacay ama Kismaayo iyo Garbahaarey ka dhexgacay ma jirin. Xaaladdu way deganayd. Midda saddexaad, nasashana waa iska ahayd oo waa la nasanahayay. Midda kale, dowladda waxaa ka hor timid kiiskii Baydhabo oo ay ku mashquuleen. Tan marka Jubbaland waa la galay. Marka waa ku madaxweynuhu tegi jiray Kismaayo, way ka wada hadleen. Marka in qodxihii marka uu ka tegay dowladdii hore ka tagtay in tartiib loo sii siibo oo kol maalin mid la xaliyo inay xukuumadda federaalka qaatay baan isleeyahay. Laakiin aniga waxaa ii muuqata waa very late, waqti dheer bay qaatay. Waxay ahayd waqti hore in la xaliyo ahayd oo lagu xaliyo qaab oo dowladnimo lagu xaliyo ahayd oo communication la sameeyo. Laakiin dee maamulka ka jira markaa Gedana maamulka horan baa ka jira. Ciidamada Ethiopiankuna way joogaan oo waxaa weeyaan AMISOM ka tirsan, hadda ATMIS loo bixiyo way joogaan. Fara fara badan iyo cid fara badan oo ku lug leh inay jirtaan waa laga yaabaa, oo ay ka mid yihiin maamulkii hore meesha laga qaaday ama Farmaajo laga qaaday inay ku lug leeyihiin. Yani midda kale, xiise qabiil iyo waxaas inay dhalisana oo mar kastana waa suurtagal. Marka waxay ahayd marka dadkii ayaga ka yimid, xildhibaanadii ka yimid, senataradii ka yimid ee lagu doortay Jubbaland, madaxweyne Axmedna uu garab siiyey inay kaalin mugle oo miisaan la qaataan bay ahayd oo ay tagaan meesha oo ay wixii midmadooba xaliyaan oo qayb ka noqdaan bay ahayd runtii. Ma fahantay? Laakiin markii dambe runtii xaaladdu way sii cakrantay, laanna maxaa yeelay markii aan arkay saaxiibkay Fartaag, Jenaraal Cabdullaahi Fartaag, waa senator buu ahaa markii labaad waay, intuu ka tegay Baardheere lecture iyo khitaab adag jeediyey, Yiri ma baa aqoonsan madaxweynaha Jubbaland, doorasho inta ku qabanaynaa. Khilaafka noocaasa markay bilaabatay, su'aalaad baa isiin marka xagee wax laga wadaa marka.
Laakiin Fartaag keliya ma aha, xataa xildhibaanadii lagu soo doortay Ceelwaaq iyo kuwii lagu doortay meesha la Baardheere, Garbaharey, maanta siyaasadda Jubbaland hal meel bay ka taagan yihiin, soo
Waa tan ku ha ha Ceelwaaq, ha Ceelwaaq weeye. Waa tan kuu sheegaya waaye, waa tan kuu sheegaya waaye. Macnaha xildhibaanadii la soo doortay laguma soo dooranin qaab, ma soo dooranin nabadii nolol, Garbaharey ma tegi karin. Marka xildhibaanada waxaa soo doortay Ceelwaaq baa lagu soo doortay, kuwana waxaa lagu doortay Kismaayo oo baarlamaanka doortay. Marka waxaan uun islahaa xildhibaanadaas iyo systemkan hadda Jubbaland ka jira, madaxweyne Axmed iyo isku doon bay saaran yihiin. Marka doontii waxaa weeyaan waxaad moodaa inaynan doontii Axmed waa laga degay iyagaa. Marka maxaa marka qaab oo beel beel ayaa loo guuray markaas. Arrintaa marka waa arrimaha keenaya in xalku uu xogaa sida, laakiin waxaan u isleeyahay mar kasta horta xildhibaanada inay tagaan Gado waa horumar oo laftoodu wax bay soo arkayaan. Midda kale, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laftiisa inuu Kismaayo tegay oo ay isagii Axmed wada kulmeenna waa arrin kale waaye. Laakiin midaan kuu sheegaya, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed cid iskaga dhow ma jirto, way wada xiriiraan, communicationkooda toos waaye, waxay isku diidiinay ma jirto. Arrintan Jubbalandna waa iska dhammaanaysaa. Waxyaaba fara badan oo caqabaad dagaalkan baa dadka mashquuliyay Al-Shabaab, waana muhiim inuu mashquuliyo, waa muhiim waaye.
way
Laakiin tan Jubbaland lafteeda, yani markaan qiraa'aad badan sameeyey ama siyaasiyiin badan oo Jubbaland ka soo horjeeda aan la sheekaystay, yani waxaa weeyaan weli xaaladii sidii way tahay, laakiin de waa si ka degan waaye oo macnaha wax laga baqa ma jiro xabad inay dhacdo maanta.
Waa mahadsantahay.
Axmed hadda waxaa weeyaan ciidan wuu haystaa, hadda asagaa fursad haysta, hadda asagaa awood badan, hadda asagaa laga yaabaa dagaal qaadi kara, laakiin ma qaadayo, ma qaadayo, ma qaadayo.
Muxuu qaadi lahaa?
Muxuu yuu xukumaya haddaad aad dadka haddaad idbi Soomaaliya anaa xukumi reer Gedo? Waxaa madaxweyne reer Gedo ma Al-Shabaab ka badnay, aniga reer Gadaan ka hadlaya.
Maya, dagaalkan ka hadlaya waa Al-Shabaab.
Reer Gedo waa Jubbaland waaye, waxay u baahan yihiin peacefully, waxay u baahan yihiin negotiation, waxay u baahan yihiin lala fadhiisto, waxay u baahan yihiin xataa Jubbaland madaxweyne ku-xigeenka yaa waay, madaxweyne ku-xigeenka, wasiirka amniga, wasiirka arrimaha gudaha, saddexdaba hal beel waay.
Okay.
Macnaha khadhaabka inaan ku hadlo ku qasbanahay, macnaha qof ima dhihi karo maxaa u hadlaysaa.
Maya,
Marka inay kaalin qaataan laftooda, mugi ay qaataan. Hadda waxaa adoo hadda Axmed inuu tago Ethiopia, inuu Kenya tago, inuu qodxo badan uu soo magar duruufaha ku khasbaysa, duruufaha ku khasbaya ee ma aha inuu dhaafay madaxweyne Xasan, ma aha inuu Xamse dhaafay, ma aha.
maxay soo kordhinaysaa?
Wax
Duruufta ku qasbaysa
la rabay inay xaliyaan ayuu soo xalinaya. Maxay u xalin waayeen? Way u xalin waayeen oo ugu mashquuleen Muqdisho iyo xoreynta dalka kaliya.
ii kaadi.
Tan siyaasad maaha, tan siyaasad waaye.
Waay, waa mahadsantahay.
Marka fiiri in connectionka noocaasa uu jiro waxay
Maxay soo kordhinaysaa marka in Ethiopia tago Axmed? Maxay soo kordhinaysaa?
soo kordhinaysaa. Yaa haysta aniga?
Ma Ethiopia haysta?
Yani Gada yaa haysta? Yaa jooga Gada?
Ii sheeg, yaa haysta?
Gada waxay diris la tahay dhulka ismaamulka Soomaali Galbeed. Gada waxaa jooga ciidamada Ethiopia. Iskama tegi karta adiga oonan arrangement aan samaynin. Marka waa inuu jiro arrangement oo dowladda federaalka, dowladda Jubbaland, maamulkii meesha jiray, ciidamadii meesha jiray. Midda kale lama rabo dadka meesha Gada joogay waxaa la gaarsiiyey meel cirka la gaarsiiyey, cirka la gaarsiiyey, lagama soo celin karo. Marka waa in tartiib tartiib, waxay u baahan tartiib, si deganaansho u baahan tahay.
Waa mahadsantahay.
Waa in danahooda ay ka dhaxalkaan maamulka. Maaha intii la xaaqo oo ma garanaysaa baldoof intii la xaaqo in webiga Daawo iyo webiga ma garanaysaa Jubbaland lagu daro, waa khalad waaye. Waa inay qayb ka noqdaan maamulka Jubbaland.
Waa mahadsantahay. Cid ku talinaysaa ma jirto in la xaaqo.
Ha.
Marka aan fiirino waxaa lagu doodayo inta badan waxaa weeye siyaasiyiinta kasoo aragtida duwan Axmed ay ku doodayaan war doorasho qabo, 12 sanaad meesha joogtaa, 13 sano, Kismaayona weli waa dhaafi laadahay, doorasho qabo, August bay kugu eg tahay waqtigaagii, waa inaad doorasho qabato. Saad u aragtaa doodaas?
Doodaas marka la fiiriyo academically waa dood saxa waay. Academically marka laga hadlayo, dowladnimo marka laga hadlayo, waa dood sax waaye. Laakiin maxaa ka horeeya? Waxaa ka horeysa Jubbaland oo mid ah.
Laakiin doorashada mid ku noqonaysa doorasho
Madaxweyne ma jirto, waxa kama jiro. Waxay ka dhigan tahay haddii aan Jubbaland mid ahayn doorasho lama qaban karo. Okay, Al-Shabaab oon laga xoreynin dalka Soomaaliya, oon shacabkeeda tiro koobin, dastuurkii oo waxaa weeyaan kumeegaarka aan laga saarin, doorasho wema unfad ma qaban karo Xasan Maxamuud, ma qaban karo. Hadda ku sheegaya aniga waa riya waa.
Waa in Al-Shabaab taas kale waa Jubbalandna waa inay mid tahay, waa inay mid tahay, waa in Bu'a laga xoreeyo iyo Al-Shabaab laga xoreeyo, waa in waxyaabaha jira la saaro. Marka ay weydiiyo marka doorasho oo manfad ama doorasho weydii ha
War 3 bilood baa Axmed jooga Kismaaye, doorashada xoreynta laga sugayo waa goorma marka aan ku weydiiye adiga?
laguma qiyaaso qofka wuxuu joogay 5 sano, 10 sano joogay, laguma qiyaaso, laguma qiyaaso 11 sano joogay.
Maxaa lagu qiyaasaa?
Waxaa lagu qiyaasaa xaaladda aad ku sugan tahay, xaaladda aad ku sugan tahay xaalad noocee waaye. Yani Jubbaland Axmed intuu joogay ilaa hadda dagaal socda, kama bixinba, dagaal siyaasadda kama bixin, mid qabiil lagama bixin, waa joogto. Yani markii la rabay inay nafiso Jubbaland oo caadi ay noqoto oo madaxweyne Farmaajo u yimid, waxay gashay dagaalka ugu xumaa bay gashay, weliba dhaawacii kasoo geeyay Jubbaland lagama sheegan karo. Marka horta xaalad dabiici ah dadkan kuma normal maaha dadkan, wax normal ah ii qaba marka doorashii qabo, laakiin dad islaynaya oo isbaacsanaya doorasho maxaa sida doorasho qabtaa?
Aad baa
Ani maba gada maba xukuntid ba, sida doorasho qaban iga hadlaysaa, maba xukumee. Mid kale waxaad leedahay intaad ii tagto meel kale waxaad leedahay waxaa weeyaan kuma aqoonsani doorasho anaa ku qabanaya leedahay. Fiir, Cabdullaahi Fartaag saaxiib uga dhow ah ma jirin, madaxweyne ku-xigeenna wuu soo noqday, laba jeerna senator buu ka dhigay. Intuu Baardheere u tegey ayuu wuxuu yidhi shacabku la hadlayay, dadku ha dhahaan shacab buu la hadlayay. No, shacabku markaad la hadlayso waa inaad ku hadasho luqa macquul ah. Doorasho shir baan ku qabanaynaa halkan, halkan bay doorashadu ka dhacaysaa markuu leeyahay waa la soo maho. Marka arrimaha noocaas oo kale sideeda banaanba siyaasadda waa in laga ilaaliyo dadka qasaya. Waxaan deganaanshay u baahan tahay Soomaaliya heshiisa, dunida heshiisa markii leeyahay ma aha in dadka in xaaba ay dadka ka shaqeeyaan oo dadka huriyaan ma aha.
waa mahadsantahay, waa mahadsan,
Dadku waa inay fahmaan bolisiga iyo siyaasadda oo Xasan Maxamuud ku shaqeynaya. Ma aha inuu beelaas ku diro, ma aha inuu dowlad dumiyo, waa in wax la dhisa waaye. In wax la dhisa markay tahayna ma aha jid waddada in qabo.
aad baa umahadsan tahay. Arrimaha amniga kusoo gabagabeeyo, amniga maxaa laga qabtay baa isleedahay intaad xukuumadda joogto,
Arrimaha amniga horta in badan baan ka hadalay runtii,
marka laga yimaado dagaal guud ee Shabaab lagula
in badan baan ka hadalay, laakiin wax yaraan kuu sheegayaa. Gaariga inuu ka baxo Muqdisho oo uu Jowhar uu tago oo Buulo Burdo uu tago oo Bu'aala uu tago oo Matabaan uu sii maro oo Dhuusmareb sii maro oo waxaa weeyaan uu sii maro Guriceel oo uu sii maro Cadaado, cidna kaama xigto. Cadaado ma taqaanaa?
Maxaad ula jeedaa
Cadaado waa waxaa weeyaan waa meel magaalo oo muhiim ah waay runtii muhiim.
marka intaas haddaad ma masuuq
Cadaado aad sii marto oo aad Gaalkacyo aad tagto 750 kilomitr waxay timid hadda 70 degmo in la xoreeyo, in intii laga tago Muqdisho intii laga tago oo Ceel Dheere la tago, in Matabaan intii laga baxo Adeemaa la tago, Shabeellaha Dhexe in saa loo xoreeyo oo Galmudug saa loo xoreeyo badankeed. Waxaa weeyaan hadda ugu horreysay, hadda ka hor yaa bixi jiray may ka hor yaa gaari bal lama gaari karin. Taata mid waaye dhulkaas dhul la xoreeyey. Waxaa ii muuqata midda kale in marka la fiiriyo Muqdisho kale inuu isbeddel u yimid oo hay-adihii amnigii tayadoodii kor loo qaaday, sharcigoodii la ansixiyey. Maanta waxaa weeyaan aad arkaynin operation iyo wax weyn Al-Shabaab ay ka sameynayaan, ciidamada oo amnigaha ay meel kasta Xamar taagan yihiin. Horumar waaye, horumar waa jira wanaagsan runtii. In shacabkii wareersanaa jid loo bixiyey oo li Al-Shabaab waa iska dhicin kartaan, macawsi la abuuray oo ay qayb ka noqdeen ciidankii, guul waaye xagga amniga. In xaggii markii la fiiriyo, markii laga eego xagga dhaqaalaha iyo amniga dhaqaalaha, Al-Shabaab weerar lagu qaaday oo dhaqaalihii ay qaadan jireen 60% la jaray oo maanta 40% u soo haray oo gaagaabsi ay yihiin, waa arrin muhiim ah oo u baahan in hore loo socdo. In dowladda iyo diinta la heshiisiiyo. Amnigaan ka hadlayaa, madaxweynaha masaajidka khudbeynaya goorma kugu horeysay? Xasan Maxamuud ra'iisul wasaaraha khudbeynaya masaajid hadda kugu horeysay. Dowladdii inay macnaha dowladda iyo diintii madaaraya inuu qashinka iyo qubxiga iyo fisqiga la dagaalamo, horumar waaye oo muhiim ah. Culimadii Soomaaliyeed markii ugu horeysay shir intaa la eg inay isku yimaadaan Xamar oo ay ka hadlaan oo dowladda ay garab istaagaan, arrin hor yani waxyaaba runtii waaweyn baa jira. Dhinaca kale dabcan yani anigu malihi caqabada ma jirto, caqabada badan baa jira runtii oo ay kow ka mid tahay Puntland iyo xukuumadda federaalka, oo kow ka mid tahay arrimaha Gado iyo Jubbaland ay ka mid tahay, ay laba ka mid tahay, oo ay ka mid tahay waxaa weeyaan in dhulkan la xoreeyey la gaarsiiyo adeeg dhammaystiran, la gaarsiiyo awoodaha ma garanaysaa, oo ay ka mid tahay in tamwiil iyo dhaqaalo loo helo dagaalka Al-Shabaab lagula jiro, wax caqabado waaye, oo ay ka mid tahay shabaabka Soomaaliyeed in shaqo loo abuuro oo waxa weeyaan shaqo la siiyo, oo ay ka mid tahay dadku inay fahmaan dowladnimadu waxay tahay oo tala ayaba laga baxo oo Oo dowladnimada loo gudbo, yani waxyaabahaas oo dhan waxyaaba u baahan weeye in la xaliyo oo jidkeedii saxda loo maro oo ay u baahan tahay waaye. Marka waxa weeyaan taas waa muhiim in Soomaaliya ay hesho saaxiib dhab ah oo garab istaaga. Waan ku soo celinayaa, yani Suuriya Bashaar Asad yaa ka celiyey fasaisha? Ruush iyo Iiraan baa ka celiyey. Xukuumadda Yaman yaa ka celiyey oo waxa weeyaan ilaa hadda ku haya? Yaman yaa ku haya? Xuutiyiinta xoog badan. Sacuudiya ku haya. Yaa u gurmaday Libiya? Waxaa u gurmaday Turkiya iyo wadamada yaa u gurmatay? Ma fahantay? Ciraaq yaa u gurmaday oo Daacish cagta mariyey? 6 bilood yaa cagta mariyey? Maraykan cagta mariyey. Annagu Soomaaliya waa inay hesho saaxiib dhab ah, ama ha noqdo Carab ama ha noqdo Cajab ama ha noqdo reer galbeed, waa in saaxiib la helo.
Yaa noqon kara?
Waxay ku xiran tahay bolisiga leadershipka Soomaaliya markasta.
Adiga aragtidaada ku weydiiyey.
Aragtideeda waxa weeyaan aniga dowlad macaan ah wax muhiim ah, laakiin mid waan kuu sheegayaa: Maraykan iyo Soomaaliya meel looma kala socdaan. Waa in Maraykan iyo Soomaaliya meel tubta wada aadaan oo wax si jaangooyo. Haddii kale waxa weeyaan waa haddii kale wax badan yaa qasbaya.
Aad iyo aad u mahadsan tahay. Waayahay daawadayaal, intaasaan kusoo gabagabeynaya waraysigan dheer ee uu martida igu ahaa aqoon-yahan Cabdiraxmaan Yuusuf Sahal.
Sahal Yuusuf.
Sahal Yuusuf aan idhahda, Cabdiraxmaan Sahal Yuusuf oo ka mid ah aqoon-yahanka Soomaalida ee daayarta, islamarkaasna falanqeeya arrimaha siyaasadda ee Geeska Afrika. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.